Bismillahi raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan idil haantii madaawadayaal meel kasta daafaca caalamka ka joogtaan. Waxaan warbixin ka sameyn doonaa amba falanqeyn tartanka horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League, kulanka adag ee maanta udhexeeya kooxaha Manchester City iyo kooxda Liverpool oo ay ku tartamayaan horyaalka 2023. Manchester City 28 dhibcoodba ayay leedahay, Liverpoolna 27 dhibcood bay leedahay. Liverpool kulankan waxaa awoodeeda lagu tijaabin doonaa haddii ay Man City iska celiso inay horyaalka u tartamayso, maadaama waqtiyada ku adkaayeen labadii sane eena soo dhaafay, iminkana ay ka maqantay tartanka championka. Falanqeeyo sare ee Binde ayaa igula sugan oo alaaba ciyaaraha dalka iyo kuwa dibaddaba u dhuun daloola, saadaalin horo fara badanna ka sameeyey kubadda cagta oo markaasi ku guuleystay. Binde, ugu horreyn waan kusoo dhaweynayaa. Labadeenu waa astaan baynu dhex fadhinaa, waxaynu falanqeyn doonaa kulanka inoo soo sheegay Manchester City iyo Liverpool. Caawa yaa u cadcad inay badin karaan?
Horta Cimraan, aad baad mahadsantay. Kulan aad u xiiso badan baa galabtii ka jira garoonka Itixaad Stadium markay saacadda Geeska Afrika ay tahay 3:46, oo kulan galabta ay soo xaadiri doonaan taageerayaal gaaraya 42,226 qof garoonka Itixaad Stadium. Wuxuu noqonayaa kulankii 176aad marka ciyaaraha la eego rasmiga iyo tartamada ah Dhanka horyaalkana marka la eego, wuxuu noqonayaa kulankii 167aad ee labadan kooxood ay kulmaan.
ay wada ciyaareen.
Tartan kasta oo labadan kooxood iska hor yimaadaan, horta ma kooxda Liverpool baa guula badan oo xagga taariikh ahaan ka wanaagsan, laakiin kulankan waa mid aad u xiiso badan. Pep Guardiola iyo Klopp, laba macalin oo waxa weeyaan runtii xagga tartamada, xagga guulaha aada iskugu dhow. Man City garoonkeyga imanaysaa, laakiin Liverpool ibtilada haysataa waxa weeyaan garoonkan Itixaad inay ku badiso, Guul inay ka gaadho waxaa ugu dambeysay 2018, weliba xilligaasoo Champions League ahaa lugtii labaad ee ay kusoo baxaysay, kulan 2-1 ay ku badisay.
Way adagtay.
Marka kooxda Liverpool muddo 5 sano ah garoonka Itixaad Stadium guul muhiima kamay gaadhin. Marka waa Caqabad kale.
Taasina waa caqabad kale.
Liverpool inay kooxda Man City laba kulan oo xiriir oo guulo oo horyaalka Ingiriiskana ay ka gaadhana, Man City waxaa ugu dambeysay 1936-kii. Taariikh kale ay soo kicinaysa oo dhowr iyo siddeetankii, dhowr iyo siddeetan sano kadib.
Marka caawa waxaa la gudboon Klopp inuu la dagaalamo, rikoorkana jabiyo.
Klopp caawa inuu rikoorkana adkaystaa muhiima, guuldaro la'aantan Itixaadka haysata muddo 5 sanaan inuu caawa iska soo afjaraa muhiima. Laakiin tababare Pep Guardiola anu waxaan aaminsanahay tababaraha ugu wanaagsan kubadda cagta inuu yahay.
Waay, sababtuna?
Sababtu aan u aaminsanayn wax kale maaha, Pep Guardiola waa tababare horta aada wuxuu raadsadaa kooxda isaga ku habboon. Habboonaantu maaha koox ciyaartooy fiican haysata, koox dhaqaala haysata ayuu eegaa. Dhaqaalahaas wuxuu kubadda cagta imika ka saacidaa inay guulo muhiima kooxuhu gaari karaan. Waayo dhaqaalihii imika wuxuu noqday kubadda cagta halbeega keliya ta lagu qiyaas qaadan karo inay kooxdaas tahay koox meel sare gaari karta.
Waay, waxay doonaysaa inay iibsan kartaa.
Wax ay doonaysa iibsan kartaa. Pep Guardiola waa tababaro falsafad cusub la yimi, waa tababaro imika muddooyinkii ugu dambeeyay horyaalka dalka Ingiriiska ku guuleysanayay, waanay adagtay runtii inaad dee hogaanka hadduu mar gacanta ku qabto. Arsenal waana wanay sanadka hore iyadoo horyaalka saas ka raaxaysanaysa Inuu ka daba yimi.
Inuu ka daba yimaadeen.
Marka Pep Guardiola ciidanku ku dagaalamayo iyo falsafadiisii iyo dhaqaalihiisii iyo garoonkiisiiba waa nin diyaarsan ayaa la odhan karaa. Laakiin Klopp waxyaabaha wiiqaya waxaa ka mid ah dhaqaala daraantii. Iminka Klopp khaladaadka ugu waaweyn oo xilli ciyaareedkan uu gale waxaa ka mid ah ninka Fabinho la idhaahdo, kubad burburiyaha reer Brazil, iminka kooxda Itixaad tegey.
Inuu fasaxay.
Dee inuu kooxda ee horyaalka dalka Sacuudiga ku fasaxo aad bay ugu adkayd, sababtoo horyaalka dalka Sacuudiga ciyaartooyo fara badan oo horyaalka dalka Ingiriiska soo dalbanaya. Maxamed Salah baa ugu dambeeyey ay rabeen inay ka dhigaan ciyaaryahanka ugu mushaharka sareeya kubadda cagta wax ciyaaraba, laakiin way haysatay Liverpool, way ku dhigtay ciyaaryahankaas oo kale ay ku dhigtay. Iminka waxa weeyaan runtii Klopp ciyaartooyadii suuqa siduu ugu soo iibsanayay hal nin oo keliya to naajaxayn baan aragnaa, oo wiilka reer Serbiyaanka ah oo runtii cajiiba oo kubaddii dhisaya, dilaya, furaya, dhalinaya, waana dhaxaha imika wax dhalaya ayuu ka mid yahay kabtanka reer Serbia.
Szoboszlai.
Szoboszlai.
Waay, weerarkii waxbaa wiiq baa ku jira Liverpool haddaan dul istaagno. Diaz mushkilada family baa haysta, Nunes kubadihii gool la hortegay uu cunaya.
Cunaya.
Alaam salaam Saalax oo dee adigu bandhigiisii hore ku jiri jiray male. Dhankan kale Haaland, Alvarez baa cararaya, Doku oo aan waxba laga qaban karin baa cararaya. Labada weeraryahan iyo labada say isku caqabanayaan caawa?
Yaa khatarsan. Wallaahi runtii labada weeryahanba waa laba weeryahan oo runtii aada u wanaagsan.
Inkastoo weerarka kooxda Man City 100% aad u wanaagsan yahay, wiilkan Belgiumki wuxuu kaga fiican yahay marka Grealish oo kale kubaddii waa uu dhisayaa, Uu soo raacaya, ciyaartooydii guduhu difaaca gelinaya.
Duubaya.
Haaland fursado wanaagsan buu siinaya, isaga laftigiisaba isku dayay inuu wax dhaliyo oo han baa ku jiraba, ma garanaysaa?
Dhanka Liverpool.
Dhanka Liverpool waa ninka Salah la dhahdo kuliyata. Liverpoolsha dhan lagu sheega waa Maxamed Salah. De Maxamed Salahna caqabad buu ku lahaanaysaa. Difaacan baa caqabad ku ahba Man City oo runtii ah difaac aad u fiican oo waqti Degan, kubadiina si wanaagsan wada akhrisanaya.
degan.
Marka caawa anigu kubadda markaan eego, runtii waxaan is odhan karaa kooxda Man City weli awoodeedu way taagan tahay, way ku ceshan kartaa hogaanka, way sii dheeraysan kartaa. Waxa weeyaan waynay ka hormaraysaa kooxda Liverpool.
Waay. Taariikh ahaan waxaa soo sheegtay inay 5 sano aanay kusoo badin Liverpool garoonka Manchester City. Tababara Jurgen Kloppna inta badan waxa uu sameeyaa khiyaamo ah inuu yidhaahdo kooxdaasi way iga adag tahay, waa koox ciyaartoy fiican haysta, sida kulamadii hore dhacday, haddana uu cagaha la dulmaro. Cityna kulamo dee soo dhaafay kooxa yar baa ka badiyey. Akhriska Klopp uu daawanayay ciyaarihii Man City labada kulan ee laga badinayay ciyaarihiina soo dhaafay, caawa ma ka faa'iidaysan doonaa?
Horta Premier League marka la eego, tababarahan Pep Guardiola koox keliya ta marka laga reebo kooxaha kale waa awood buu sheegtaaba. Weliba laba kooxoodba oo kooxda Arsenal iyo kooxda Manchester United. Liverpool baa soo raacda. Koox baa ninkaa dhib ku ah oo kooxda Chelsea la yidhaahdo. Dhowr 800 iyo dhowr iyo labaatan game buu imika macalin ahaa. Koox 4-4 isla gaadheen Chelsea baa ugu horeysay. Koox champion ka qaaday Chelsea baa ayaa ahayd. Koox haddii uu lugta hore ka qaato lugta dambe ay ka qaadanayso la iska hubo waa Chelsea.
Waay. Marka Chelsea caqabad ku haysa.
Chelsea ayaa caqabad horta ninka Pep Guardiola ku ah marka kooxaha Premier League la eego. Chelsea waa kooxda dhadhanka u yeesha horyaalka dalka Ingiriiska mar walba. Waa kooxdaasaa rikoor sameynaysa haddii Chelsea maqashaba.
Way cunaysaa.
Way bustaha iska qaadaysaa.
Dee sanadkan ba dee ciyaarihii adkaayoo dhan iyaga.
Waana kooxda ugu booqashada badan goolka, booqasha toos bay tegaysaa, kubaddii iska xidhayin. Aan su-aashaada usoo noqdo. Klopp waa tababar aad u wanaagsan. Guul muhiima oo aan la filan karin buu gaari karaa. Manchester United waxaan garanaynaa Liverpool oo Anfield ku wada ciyaaraya oo dadka badankooda 1-0 iyo 2-1 oo Liverpool ay ka jiifto ayuu toddoba gaarsiiyey. Kooxda Liverpoolna kooxaha Premier League waxay kaga duwan tahay ruux.
Waay, awood.
Ruux ah, awoodda iyo ruuxda horta way kala duwan tahay. Ruuxda waxaa weeye, kooxda marka ficil ay ku ciyaarso, niman waxaa jira aan awood fiicnayn laakiin ruux ku ciyaaraya.
Waay, qalbi.
Haa dee funaanada nin difaacan ay ka go'antay. Marka Klopp caawa fursad wanaagsan buu haystaa uu ku badbaadsan karo, laakiin waa inuu tababaraha aanu weerar horta dee wax caabiyana ma haysto. Tababaruhu waa inuu caawa falsafada Pep Guardiola uu aada u akhrisan karaya. Tusaalahaan oo kale iminka Liverpool Diaz dee hawl fahmi way ku timi, inkastoo waalidkiisa la soo daayay, haddana waa bandhigiisu waa nin aada u wanaagsan yahay. Ninkan iminka Uruguayaanka ah, ninkii Uruguayaanka dhibta haysataa waxa weeyaan goolkii u ag taagan baanu fursadii sameynayn, ma dhalinayo, ma taabsiinayo. Mid aan la filanayna ayuu kooxdii ku badbaadinaya. Marka walaa runtii waa kulan anigu aan is odhan karo caawa mucjisa ka dhici karta. Haaland iyo Salah baa la eegaya, Harry Kane baa imanka nimankii culays ku ahaa kamid ahaa gool dhalinta oo ka tagay. Marka Haaland iyo Salah caawana indho gaaraa lagu hanaya, Van Dijk laftigiisu indhaha ay hayaan. Marka caawa anigu kulankaa haddii aan soo koobo balsaadaasheeda aan eego dhinacyo badan aan isleeyahay.
Biidh ahaan.
Biindha ahaan. Liverpool iyo Man City horta si kastaba aniga kuli kooxda Liverpool baa guulo badan. Imika haddii la eego kulankan caawa wuxuu noqonaya kulankii 176aad ee wada ciyaaraan. Dhowr iyo siddeetan Liverpool baa badisaba, dhowr iyo afartanna kooxda Man City. Marka anigu waxaan isleeyahay caawa markaan eego awoodda Pep Guardiola, ciyaartooyadu haysto, keydka inta u fadhida,
Hamuunta uu qabo horyaalka.
Horyaalka Arsenal oo isha kala socota, Man City baa 3-1 ku badanaysa.
3-1. Waa hagaag saaxiibayaal, Biindhe iyo 3-1 oo Man City ay ku badinayso ayayna eegi doonaa insha Allah falanqeynteena kulanka gambarka loo wada yahay ee Manchester City iyo kooxda ku ciyaaraysa Liverpool, walow caawa lixdan ay soo dhacayso Chelsea iyo Newcastle. Intaas ayaan falanqeynteeni kusoo gabagabayn doonaa saaxiibayaal, idinkuna waana daawanayseen. runtii
Intaa aan kugu daro adoo raaliya barnaamijka si gudaga jira baad ku jirtaa. Dadka dib baan doonaya inaan yar xasuusiyo. Horta kulankan labada kooxood Itixaad intay ku wada ciyaarayeen waa 88 game. 51 game oo ka mid ah kooxda Liverpool baa guuleysatay. Marka Liverpool xitaa Itixaad awood buuxday ku leedahay. Cumre waa adaa barnaamijka gabagabadiisii sii wata.
Marka saadaasheedu dee sina waan ugu calo adeegayaa.
Sina way qaab darantay.
Sina dee taariikhdii baa dee macno weyn u sameynaysaa. Marka saad sheegay ayaan isleeyahay way ku adkaan.
3-1.
3-1.
Way alla wakiil. Saaxiibayaal, intaasaan mar kale kusoo gabagabay doonaa falaqaynteenii. Adigana daawanayay kulanka caawa, saadaalintaadu dhankaaga waa kuwa mubaax, waana dhiiban kartaa. Yaa see badin doonaa? Biidhama ku raacaysaa mise waad kasoo horjeedaa? Tibinaha dambe iyo falaqaynaha dambe aan isku kulmi doonaa, saaxiibayaal, nabadiino.